Sida aan u samayno inaan galmo saddex qof ah samayno ayaa gebi ahaanba noo beddelay sariirta iyo nolosha guud ahaanba. Bea, 48 jir. Markii aan Eric hortiisa ku dhunkaday baar aan ku kulanay, kiimikada ayaa ahayd mid aad u xoog badan. Eric iyo anigu waxaan isku xidhnayn muddo 30 sano ah, waxaana nahay labo isqaba oo daacad ah. Tan iyo markii aan uurka qaaday markii aan jiray 20 meeyadii, rabitaankayga galmada ayaa aad uga hooseeyey kan Eric. Laakiin markii aan galay marxaladda perimenopause-ka, waxaan mar kale dareemay rabitaan hoogan iyo xiiso cusub, waxaana bilownay aniga iyo Eric inaan ka wada hadalno riyooyinkayaga. Labadeenaba waxaan xiisaynaynay fikradda galmo saddex qof ah oo nin kale ku jiro. Markaas dhowr sano ka hor waxaan Eric weydiiyey haddii uu diyaar u yahay inuu aado naadi bulsho oo dadka waaweyn ah. Midkeena ma uusan diyaar ahayn inuu la galmo qof kale, laakiin waxay ahayd fursad fiican oo aan ku tijaabino adduunkaas. Ugu dambayntii, waxaan aad u baqaynay inaan qof la hadalno, laakiin waxay maskaxdeena ka furtay albaab, nolosheena galmona waxay noqotay mid ka wanaagsan oo xoog badan. Ugu dambayntii, waxaan soo dejistay Feeld, oo ah app loogu talagalay dadka furan maskax ahaan. Kadib dhowr kulan oo ay ku jirto habeen aan galmo ku samaynay qolka islamarkaana ay joogeen labo kale, xagaagii hore waxaan qorshaynay galmo saddex qof ah oo dhab ah. Waxaan bilownay inaan la kulanno dad kala duwan. Mid ka mid ah oo la yidhaahdo Drake ayaa si gaar ah u soo baxay. Wuxuu ahaa 40 jir, keligiis ah, horey ayuu uga mid ahaa labo kale. Markii aan Eric hortiisa baar ku dhunkaday, kiimikada ayaa ahayd mid aad u xoog badan. Markii dhunkashada ay isbeddeshay galmo, waxaan dareemay awood iyo kalsooni aan hore u dareemin. Kadib, aniga iyo Eric waxaan ku faraxnay, laakiin Eric wuxuu la tacaalayaa xusuus gaar ah maalmaha xigay. Mararka qaar wuxuu dareemay in Drake iga qabsaday, taas oo aniga iga dhigtay inaan qaldo. Wuxuu si adag u doonayaa inaan ka gudubno xaasidnimada, waxaana Drake la aragnay 10 jeer oo kale. Khibradan waxay igu beddeshay, weligay ma dareemin kalsooni sidan oo kale ah, sariirta iyo nolosha guud ahaanba. Waxaan ka daalanay inaan isku dayno waxyaabo cusub oo saddex qof ah, mana doonayno in xiisaha galmada saddex geesoodka ah uu yaraado. Markaas waxaan bilaabay inaan kaligay la kulmo Drake. Dabcan, waxaan Eric u sheegaa faahfaahinta oo dhan, taas oo aad ugu faraxsan, laakiin mararka qaar waa adag tahay inuu si dareen leh u fahmo. Runta ayaa ah, weli waxaan isku dayaynaa inaan fahamno sida aan u maarayno wax walba anagoo ah lamaane, laakiin marka xiriirku yahay mid sidaan u dhow, wax walba waa suurtagal. Eric, 48 jir. Markii Bea ay dib u heshay rabitaankeeda, waan jeclahay. Qaarkood waxaan dareemayaa in xiriirkeenu mar walba u socday jihadan. Isgaarsiintu ma ahayn mid xooggan, gaar ahaan marka ay timaado galmada. Rabitaankayga iyo xiisaha ayaa ka sarreeyey kan Bea muddo ku dhow 20 sano, inkastoo aan mar walba xadidi jiray, mararka qaar waxaan dareemay in rabitaankeeda yar yahay diidmo. Markii Bea dib u heshay rabitaankeeda dhowr sano ka hor, waan jeclahay. Si lama filaan ah, waxaan galmo samaynay inta badan maalmaha usbuuca, sida markii aan isbaranay. Waxyaabo aan caadi ahayn sida galmada afka ayaa noqotay mid badan oo raaxo leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si taxadar leh u galnay xiriirka furan. Markii ugu horraysay ee Bea ka hadashay, labadeynaba waxaan baaritaan samaynay oo aan helnay la taliye ku takhasusay xiriirada furan. Waxaan mararka qaar ka cagajiiday, laakiin hadda waxaan ka wada hadalnaa galmada si ka badan sidii hore. Maadaama aan isku fahamsanahay, qof saddexaad keenista ma aha mid adag sidaad u malaynayso. Kadib galmo kasta oo saddex qof ah, aniga iyo Bea waxaan noqonaa kuwo faraxsan. Aniga iyo Drake ma galmo samayno, waa Bea oo kaliya, laakiin waxaan ogaaday in ka qayb qaadashada raaxada Bea ay iga dhigto mid faraxsan. Qof saddexaad oo xiriirkeena ku jira mararka qaar waxay dhaawacdaa kalsoonidayda, gaar ahaan maadaama uu yahay qof isku mid ah mar walba. Taas ayaa sii xumaanaysa markii Bea iyo Drake kaligood kulmaan. Waxaan go'aansaday inaan ahay qof daacad ah. Haddii la ii soo bandhigo inaan la gelmo qof aan aqoon ama Bea, waxaan dooranayaa Bea, waxaana adag inaan ka fogaado tartan aan la leeyahay Drake. Si kastaba ha ahaatee, waxaan si fiican u ogahay in Bea aysan isiin sabab ay ii doorbido Drake. Haddii aan qofka aan jeclahay ka dhigo mid faraxsan oo aan raaxo ku dareemo anigoo ka qayb qaadanaya, maxaan u hor istaagi lahaa?